الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله.
Awalan waxaa mahadleh Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey marka ugu horreysa horta inay shirkadeena adeega guud ee Gaawow oo la aasaasay 1992-dii oo muddo dheerna ay runtii ay soo shaqeynayso, aad dareemi kartaan asaaskeeda waqti ahaaneed. Marka ugu horreysay ma ahan inay yeelato yani xafiiskan shaqada iyo shaqaalaha, laakiin waa markii ugu horreysay oo lagu guuleystay xafiiska tayeynta shaqada iyo shaqaalaha Gaawow, shirkadda adeeg guud ee Gaawow inuu wax qabad uu bilaabo yani waa markii ugu horreysay. Maanta marka waxaa sharaf noo ah xiritaanka xafladeenan seminaarkii soo socday muddada 3 maalmood ahayd inay nagala soo qayb galaan madaxa, aan iraahdo agaasimaha guud ee shirkadda, mudane Cabdiqaadir Xaajoog Nuur. Farxad weyn ay noo tahay annaga, sharafna way noo tahay. Xataa waxaa aada muhiim u sii ah mashquulkiisii faraha badnaa inuu maanta annaga waqti noogu soo huray ayaa tixgelin gaar ah mudan yani taasaa farxad gaara noo yeelaysa. Waxaa kaloo farxad gaarna noo ah madaxa howlgalada ee shirkadda adeega guud ee Gaawow, mudane Maxamed Deeq Cabdulaahi Axmed. Isagana runtii hadda xitaa annaga ma filaynin maanta inuu waqti noo heli karo, ma filaynin, laakiin Ilaaha la garab galay inuu waqti noo soo helo oo noo yimaado oo xafiiska nagu soo booqdo. Booqasho keliya ma ahan, uu nagala soo galo seminaarkan oo runtii aan duruuso muhiim aan ku bixinay oo aan siinay shaqaale cusub oo kambaniga u qaatay, booska loo qaatayna uu yahay isku duubaha shirkadda. Waxaan ula jeednaa inuu isku xiro shirkadeenna iyo shirkadaha kale, inuu isku xiro ama xiriirka caalamiga inuu nagala shaqeeyo. Marka seminaarku wuxuu ku saabsanaa, saan hadda idiin muuqato, shaqaale cusub seminaarkiisa. Seminaarkan isaga waxaan bilownay 14-kii bisha aan ku jirnay sideedaad ee 2016-ka. Maanta waa xiritaankaan u fadhino, maalinta saddexaad ee seminaarka maanta ayay noqonaya. Dabcan koorsooyinkaan ku qaadanay waxaa ugu horeeyey mas-uuliyaddiisa shaqaalahan. Waa shaqaalihii hadda aan sheegayno aan dhahaynay waxaan u qaadanay information coordinator aan u qaadanay. Haddaan af Soomaaliya aan ku sheegno, waa waxa waaye isku dubaha dhanka warbaahin, dhanka xogta ama warbixinada ama isku xiraha guud shirkadeena iyo shirkadaha kale u ah. Marka mas-uuliyaddiisa inaan macnaha shirkadeena ayaa waxay leedahay nidaam ah shaqaalo cusub walboo la qaadanayo in la siiyo seminaar ku saabsan saddexdan qaybood oo muhiim ku ah shaqaalaha cusub. Kow, mas-uuliyaddiisa shaqo in seminaar lagu siiyo, waajibaadkii looga baahnaa inuu gutana sidoo kale seminaar lagu siiyo, sharciyada iyo xeerarka shaqaalaha shirkadda u degsana in seminaar lagu siiyo. Marka saddexdii koorso oo mid walba u baahnayd seminaar gooni ah in loo sameeyo ayaan hal meel iskugu keenay. Marka Ilaah mahadiisa, Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Waxaan aada ugu faraxsannahay in seminaarkeena maanta noo gabagaboobay. Waxaana rajaynaynaa oon ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska tayeynta shaqada iyo shaqaalaha, shaqaalo walba oon qaadano in nidaamkan uu mari doono. Shaqaalihii hore u shaqeynayo oo tiradooda ay gaarayso 223 qof, iyagana waa la siin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo madaxa howlgalada company.
Bacd salaam, maanta aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Xafladan qiimaha iyo quruxda badan oo soo agaasimay xafiiska tayeynta shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Gawo General Service Company oo mas'uulka ka yahay Ustaad Saleymaan. Kuley waa waxaan dhihi karaa kuley waa shaqo aad u wanaagsan iyo uu qabtay xafiiska tayeynta shaqada iyo shaqaalaha. Ma ahan markii ugu horeysay xafiiskan la hirgeliyo, waa markii ugu horeysay xafiiskan taya ama shaqo noocan ah uu qabto. Aadan ugu faraxsanahay midaas, intaas ka dhihi lahay. Midda kale, seminaarkan sida uu ustaadka u sheegay, wuxuu ahaa seminar every employee ama every shaqaalaha oo shirkadda ay qaadanayso in la siiyo mudan. Waana waa seminar uu ku baranayo qofka shaqaalaha ah xeerar ku degsan shirkadda ama kambaniga, xuquuqda uu leeyahay kambaniga uu ku leeyahay iyo xuquuqda aasaasiga ee lagu leeyahay shaqaalaha oo shirkadda ay shaqaaleysiisatay. Aadan ugu faraxsanahay. Waxaan dhihi karaa xafiiskan wuxuu qabtay, saa ujeedaan, shaqo aad u qiimo badan una qurux badan. Waan dhiirigelinaa, waan soo dhaweynaa.
Seminaar halkan ka socday xiritaankiisa, seminaarkaas oo uu waday madaxa shaqaalaha ee shirkadda, Master Suleymaan Sheekh Cabdi, oo maanta gabagabadiisa ay tahay, oo shahaadooyinkii shaqaalaha la siin lahaana maanta la bixin doono. Muddada uu socdana 3 maalmood ayay ahayd, saddexdaas maalmood oo lagu qaadanayay waxyaabaha boorkaas ku qoran. Maantana aan u taaganahay inaan gabagabayno. Saas darteed waxaan halkan aan ku guddoonsiinayaa shahaadada ugu horeyso.
Anoo ah macnaha shaqaalada cusub ee loo qaatay oo isku duwaha ama la xiriiridda warbaahinaha ama isku xirka oo gudaha iyo dibadda ee company-ga oo loo yaqaano GSS, oo laga soo gaabiyey Gawo General Service Company oo la yiraahdo shirkadda, taas oo aan kolley aan rajeynaya inaan u sameeyo waxyaabo badan oo isku xir ah oo haddii uu Alle igu samo. Tan kale, waxaan si fiican ugu mahadcelinayaa madaxa tayeynta shaqada oo sameeyey oo seminar ama tababar lagu siiyey oo inaan qaabkan wax u qaban lahayn, ilaa dadka kale oo macnaha aan ka rajeynayno inay si fiican noo caawiyaan, aan wada shaqeyno. Dunyada oo dhan waa iskaashi. Iskaashiga haddii la sameeyana, waxaan rajeynayaa in meel fiican laga gaaro oo aan u shaqeyno kaan kasoo bilowda macnaha qeybta hoose iyo qeybta sare, inaan sameeyo ani isku xir fiican inaan sameeyo, si macnaha loo ogaado keliya meeshaan usoo galay oo macnaha laiga arko waxyaabaha bani aadamka loo yaqaano. Waxaa jirto qofka bani aadamka inuu ahaado macnaha qof oo wax soo kordhin karo, naftiisana wax ka dhaadhicin karo, dadka kalena macnaha kula dhaqmi karo, macnaha qaab qof kasta dabeecadiisa kula dhaqmi karo. Inaan kasii noqdo oo macnaha dhinacayga badan waxyaabo badan aan ka bedelo, shirkadana aan kala taliyo wixii oo soo geli lahaa oo macnaha problemka, wixii kale oo macnaha faa'iido u keeni lahaa inaan kala taliyo oo si loo gaaro higsiga macnaha shirkadda ay leedahay. Haye, tan kale, aadaan ugu mahadcelinayaa ilaa madaxa sare ilaa macnaha qeybta u dambeysay ee shaqaalaha shirkadda ee aan kusoo biiray. Macnaha aadan macnaha ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyo shirkadda, ha ahaato waqti gaaban agta waqti dheer. Marka waxaan rajeynayaa timeka aan joogo inaan ula shaqeeyo si daacadnimo ah oo macnaha kalsooni ku jirto oo aan macnaha eexsho aan lahayn, anoo simaayo macnaha dadka dhammaantooda, qofka hooseeya iyo qofka sare, aan u siinayo informationka hadba macnaha ama warbixinta hadba sida iyada u qusaysa. Waayo qof kasta warbixinta ay qusaysaa la siinaa, macnaha anoo u kala fiirinayo hadba warbixinta levelka ay tahay ama macnaha meesha ay tahay, anoo fiirinayo inaan u kala siiyo warbixinaadkooda, anna aan ilaaliyo sharciga, anna macnaha saan macnaha sharciyada aan leeyahay iyo sharciyada aan kala leenahay macnaha shaqaalaha aan u kala ilaalino oo aan xaqeygana aan isu ilaalino, anigoo xigsanayno diinteena, macnaha oo diinteena muhiimka oo macnaha oo xigsanayno diinteena oo muslimka. Marka mar walba iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa Alle subxaanahu watacaala oo na siiyey jaaniska muhiimka ah oo aan ku wada kulanno, aan macnaha kusoo xirno macnahan tababarkan oo socday muddada gaaban oo anna la igu fududeynayay qaabkan wax u qaban lahaa. Marka waxaan kusoo koobayaa, assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo inta maqan.